Ile qofkan caayinka ah had iyo jeer ama qumaygu qofkan buu xaasidayaa, xasadkaa daraaddii ayaa uu ishaasi ay ka dhacaysa, leebkaasaa ka siibanaya, shucacaasaa ka baxaya, kaasaa dabeetana dhibkaasaa kusoo gaarhaya. Alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat alcayn, calaa macna xadiidkii saxiixa. Nebigu wuxu uhi ishu way jirtaa, way suganta, qadarka hadduu wax ka dheeraynayana iyadaa ka dheerayn lahay, lakiin qadarkan waxba ka dheeraynayn. Alcaynu tudkhilu rajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr, isaguna waa xadiid kaloo saxiixa. Ishu awrka dherigay geysaa, ninkana qabrigay geysaa. Macnaha qof baa la ilayn karaa masuu dhiman karaa, awlna waa la ilayn karaa, se la gowracaya, la cunaya. Laakiin dee waxaa jiro maaragtay aynu ku qanacsannahay wuxuu Ilaahay qadaraa unbaa cayntu ay ku dhici kartaa, ama caynta hadduu Ilaahay qadara, haddaanu qadarin ma dhici karto. Waa waxaan qofku ku dhufanaya oo kale un. Waxaa kaloo jirta adciyo badan oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo uuna baray siyaabaha lagu maareeyay ka mid tahay qofku marka uu wax arko ee waxa uu ku farxo ama la yaabo, waxuu isagu leeyaba ha ahaadee, ila isagaaba ka dhici kartaa, wixiise ku dhici kartaa dadkiisa iyo dunyadiisa, maa shaa Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha lagaga hortegaya ka mid iyo ducooyinkii kale nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.